Ninbaa waxaan ku idhi, ninbaa wuxuu nagu yidhi dhowr iyo sagaashankii markii qaxoontiyadii Kenya la soo galay, dadkii Kenya soo galay qixii baan ka mid ahaa, walow baan dib uga noqday markiiba waddanka ku noqday. Wuxuu yidhi waa dhoofayaa, xeryaha qaxoontigaan ku wada jirnay mid ka mid ah waan dhoofayaa, ha laygu duceeyey. Basa waxaan ku idhi, war haddii khayr ay kuu tahay ku dar. War maya, wuxuu yidhi, sheekhow, khayr ha ii noqoto ama yaa ii noqone, iigu duceeya. Adigu ninkii iska tegiye, dee waxaan ku nidhi khayr ha ku aata ama ya kuu ahaanine, Allah ku geeye waaye, haddaad diiddo dee khayr hadday kuu tahay. 5 sannadood kadib baan ku soo noqday Kenya, 7 sana maj waxay ahayd. Waxaan imi meel magaalo ah Kenya ka mid ah, meel basaska laga raaco ayaan isi soo taagay oo tigidha lasoo goosto baska laga raaco. Meesha agtayda ah nin kursi lagu riixayo curyaan ah baa taagan. Shuu ninkan curyaankahi waa ninkii Yurub u socday lahaa lay duceeyey maalintii. Waxoogaa kadib markaan taagnidii ku daalay baan yara fadhiistay. Ninkin baan seegnayoo waa isgarannay markiiba. War ninka caynkaas maadan ahaa, waxaa kugu dhacay baan ku yidhi, adigoo lagu qabo oo caafimaad qabaa naga tagtaye, maantana wheelchair baa lagugu riixaya, maxaa dhacay? Waxa igu dhacay haddaan kuu sheego odayaabisaaga. Wuxuu yidhi waddankii markaan ka degay Maraykan oo diyaaraddii xagga dambaan anigu fadhiyey, kuraasadii dadku daadegeen, waata moogtahay gaadhi baa soo riixa jaranjarada, daaqaddaa la hoos dhigaa waa lagu daadegaa, mararka qaarkoodna geerkay ku xidhataayoo meel baa la dhex maraa. Wuxuu yidhi gaadhi baa soo riixayoo meeshaa la keenay, dadkii u dambeeyey soo degayaan ahaa. Markii aan soo deg isiriya waxaan xusuustay shandad yaroo aan watayoo aan kaga imi kursigii aan fadhiyey. Dib baan u noqday, shubaasha kursiga hoostiisaan dhigay, intaan raaraadinaya wakhti bay iga qaadatay daqiiqada ah, waan soo qaaday buu yidhi. Diyaaraddu marka saa loo dejiyey waa idinka arkayoo shaqaalaha ku foofoo ka shaqeeya. Wuxuu yidhi gaadhigii meesha hoos taagnaa baa malaha in yar laga dhaqaajiyey, ku beegnaa jaranjarada. Soo deg baan isiri buu yidhi, anigoo aan fiirinba meesha halkanaan ka dhacay dhexe buu yidhi. Labadii lugood iyo labadii gacmood baan ka jabay buu yidhi. Halkaa jilbaha miskaha waa jajabay. Haddana airbortkii weli ma gelin buu yidhi gudihiis. Maxaan taaganay diyaaraddii, waa lay qalay, qalliinkaygii baa si u xumaaday, qaarkaa dambe meyd buu yahay buu yidhi. Intaan noolahayna waxba ma dhalayo, intaa dambe dareen ma leh, inta saraan ka noolahay buu yidhi keliya.